Qaranka, khaasatan xildhibaanada guddiga amniga, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada asluubta, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, kaaliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, jananada, korneylada iyo saraakiisha kale qaybaheeda kala duwan, baambeyda iyo kooxda heegan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii annaga xafladdan ama munaasabaddan amniga xaaladiisa looga hadlayo, guddoomiyihii gobolka Banaadir ma fadhiyaan u malaya, guddoomiyahana sidoo kale waa salaamayaa. Xaaladdan looga hadlaya amniga dalka, khaasatan gobolka Banaadir, runtii aad iyo aad baan annaga xaaladdan si dhow ula soconnaa, waana soo dhoweynaynaa wada shaqaynta ay leeyihiin hay-adaha amniga, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga iyo guddiga amniga oo golaha shacabka, intaba wada shaqaynta runtii ay leeyihiin sababtayna in sanadkii hadda lasoo dhaafay wax badan ay ka qabsoomaan amniga guud ahaan dalka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Runtii waxaa kaloo qayb ka ah arrintan oon laga tegaynin madaxda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo ayagana tiirar u ah arrimaha socda. Intaas markaan hore uga sii gudbo, saakay waxaa halkan la isugu yeeray markhaati badan in laga ahaado xaaladda loo gudbahayo 2024-ka, maadaama marxaladdii hore ee 2023-kii si nabada ay ku soo dhammaatay. Runtii hay-adaha ka qayb qaatay dhammaantoodna aan bogaadinayno. Hadda in goobjoog loo wada ahaado 2024-ka xaaladda bilaabanaysa amaba soo bilaabatay hadda oo January ay dhammaatayba. Arrintaas marka waa soo dhoweynaynaa. Inta halkan ka hadashay oo taliyaasha ciidamada leh oo maxkamadda leh oo dhammaanna haddee hal wadda unbay saarnaayeen, waad dhegaysanayseen kulligiin. Waa hadhow inaan liis eedin oo shaqada la hayo aan liisku eedin. Annagana waxaan nahay baarlamaankii amniga joogay, haddii halkaas markhaati baa laga wada yahay weeye. Xakamayntii hubka oo laysku ogaa, ciddii ku xadgudubta oo wixii laysku ogaa daba marta, haddee ha laysla ogaada wixii ka soo baxa weeye. Waxaan bogaadinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan, ciidan keliya maaha, shacabka iyo ciidamada noocyadooda kala duwan dhammaan waxaan ku dhiirigelinaynaa ama halkan u marinaynaa inay u hoggaansamaan barnaamijkaas xakamaynta hubka oo ay geesaha ka socdaan, dowladdana ay u qaabilsan yihiin ood og tihiin ciidamada qalabkiisa noocyada kala duwan iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo intii la halmaasho dhammaan. Marka waxaan halkan u marinaynaa in loo hoggaansamo arrintaas. Annaga ka guddi ahaan amni arrintaas waa soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon bogaadinaynaa runtii balaaqadu waa cajiib in lala hadlo dadka, ciidamada in lala hadlo, xerooyinka lagula hadlo, goobaha ay ka shaqaynayaan lagula hadlo. Arrintaasna waan soo dhoweynaynaa oo waa tilmaamaynaa, sababtoo ah Shacabkana lala hadlo. Wasaaradaha arrimaha qaabilsan inay soo galaan arrimaha hadda warfaafintoo kale inay ka soo qayb qaadato arrintan waa muhiim oo wacyigelin ay samayso. Marka saaka waxaan goobjoog u nahay oo aanu kulligeen isku dhiirigelinaynaa, xoojinaynaana sidii aan Ilaahay ugu mahadinaynay oo 2023kii aan ku soo gudubnay in 2024kana aan ku marno haddii Alla yidhaahdo. Ciddii ku xadgudubtana allaahumma ballaqtu, waa la gaarsiiyey. Soomaaliya wax ku kala qarsoon iyo caalamka ma jiraan, waad ogtihiin. Caalamka waa hal tuulo. Meeshaan waxaan hadda ka samaynay qof walba wuu maqlahayaa maanta, qof walba waa laguu sheegay. Waxaa fadhiyaa ciidamadii qaybahoodii kala duwanaa iyo maxkamaddiiba way naga hor muuqdaan. Marka saaka annagu waxaan runtii leenahay arrintaani waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dan u ah. Ummadda Soomaaliyeed cillado badan iyo meelo badan baa laga haystaa, waad ogtihiin. Intii aan ku heshiinno hadda aan ku soo caanamaalnay ha shaqayso. Ciidamadana runtii dhammaan saraakiisha noocyada kala duwan, booliska oo u horreeya Taliya Sulub, ciidamadii xoogga oo Muxudiin u horreeyo, ciidamadii asluubta oo Mahad u horreeyo, iyo kaaliyaha oo runtii wakiil ka ah. Ciidamo kalea runtii jira hadda, ciidamadaas ma aqaana goorta safka lagu soo dari doono. Ciidamadii badda awo waa ognahay, laakiin in qof meesha ka muuqdo fiicnaan lahayd, sababtoo xoogaa waxaa nahayaa caloolyow badda la yidhaahdaa nagu jira. Marka waa dharka cadcaddaa oo waagii hore aan arki jirnay in laga arka meesha way fiican tahay. Taliye Muxudiin, waa mahadsan tahay arrintaas, waa kugu dhiirigelinaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya qaybeeda kala duwan inay u istaagaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Arrintani waa dan ummadda Soomaaliyeed. Taliyaasha ku fogaaday xaaladda oo runtii aad meeshaan noga hadlayna waxaan is leeyahay waxay bidhaamiyeen arrimo badan oo qarsoonaa oo runtii hadda waddo loogu hagaaga leh. Annaga laftigeenna arrimahaas qaybaan hadda ka fahanay, waa soo dhowaynaynaa dhammaan. Hal cilladoo kaleaan rabaa inaan kala dardaarmo amniga. Nimayow, nin wax dilay iyo nin isbaaro dhigtay iyo waxaas waa la dirirteen, waa u jeednaa. Arrin xun oo anshax xumo ah ayaa ka jirta miidiya. Waxaan codsanayaa waxaad la diriraysaan arrintaa inaad ku dartaan. Aad baan idinkaga codsanaya. Anshax darrada ka socota miidiyaha oo dhaqanka Soomaalida lagu minguuriyey oo dhibaatada ka taagan, arrintaas waxaan codsanaya inaad ku dartaan hawsha aad qabanaysaan. Waan idin garab taagannahay golihii shacabka annagoo wakiilka ah. Shaqadaanna waa shaqadii lagu soo caanamaalay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan isla soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeennii. Markanna waxaan masraxa ku casuumayaa wasiir kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga, mudane xildhibaan Maxamed Cali Xagaa.